Cibaad Allah, waxyaabaha nicamta Ilaahay uu bini aadamka ku galladaystay, weliba waqtiyadan aan joogno, waxaa ka mid a waxaan loo yaqaano social mediaha. Social mediahu waa madi laba af leh oo qof walbaahi meeshuu la aado xumaan iyo samaan, meeshuu la aado oo u isticmaali karo. Innagu Soomaali haddaan nahay iyo caalamkan maanta la joogo, waxaa dad badan ku imtixaaman yihiin social mediaha. Hadday si macno leh ugu imtixaanaa lahaayeenoo si loogu dul qaadan kara, waxba ma dhibteen, laakiin waxaa laga badiyey oo laga badiyey oo laga badiyey oo laga badiyey xumaantii. Markaasaa wax allaala wixii laga xishoo jiray laga wada gudbay. Ma jirto derbi haddii la gaaro la dhaho, "War meeshaan waa laga xishoodaa, lama galo," nooma jirto maantay. Allahu almustacaan. Wax allaala waxay iska noqdeen wax iska shiqsi mushaaca oo laga soo dhex hadlo, gudaha shisho loo galo. Waxyaabaha aadka u faafay social mediaha marka la joogo waxaa ka mid ah in qofku macsiyo sameeyo. Macsiyadii Ilaahay wuu ku asturay, isaga cid aan ahayn ma ogaan, Ilaahay wuu asturayey, dadka waa uu u fiicnaa oo hebel u ahaa. Isagiibaa inta social mediaha soo istaago wuxuu leeyahay, "Waxaan sameeyey oon sameeyey oon sameeyey oon sameeyey." Hal maalin buu wuxuu kuugu soo khulaasayn wixii Ilaahay uu asturayey 10 sanoo lasoo dhaafay. Shareecada Islaamku waxay u taqaanaa waxyaabaha noocaas oo kalea almujaaharatu bilmacaasi, oo ah in lala jahro macsiyadii, in lagu faano, in laga soo qaado waxaan Ilaahay uu diiday, diidmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaysan macno ku fadhin. Nebigu sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, xadiidka Abi Hurayre Bukhaariyo Muslim ay soo saareen, nebigu wuxuu yidhi: "Ummaddaydoo dhan dembigay sameeyeen waa loo cafin ilaa qolo, almujaahiriin, kuwa la jahra macaasida, kuwa jidka macaasida la soo istaaga, kuwii Ilaahay wuxuu asturay bannaanka keena." Nebigu sala allahu calayhi wasalama intaa kuma ekaan, wuu sii furfuray. Wuxuu yidhi: habeenkiiyuu wax sameeyaa, Ilaahay wuu ku asturaa, subaxiyuu bannaanka wuxuu la soo istaagaa, "Waxaan sameeyey sidaa oo sidaa oo sidaa." Markaasuu daahi Ilaahay uu kala dhex dhigay isaga iyo bini aadamka buu isagu feedaa. Nicmatu sitri, Ilaahay inuusan khalqigiisa kugu fadeexayn, Ilaahay inuu ku asturo, waa nicmo weyn, laakiin dadka garanayaahi way joogaan.